Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Akoonkayga TikTok ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kana ha lasoo subscribe gareeyo. Wuxuu saaran yahay akoonkayga TikTok buu saaran yahay. Facebookana ha lasoo follow gareeyo, waxaa ku qoran Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yar oo koobkooban ka hadlo. Waa daasho daashoonayaa, waana faraxsanahay maadaama aan soo afjarray gooniisitaaggii iyo waxyaalihii meelahan maalmaha kan la wadwaday, caalamkuna uu qeyb weyn ka qaatay, lana soo afjaray. Saddex qodob oo koobkooban ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo shalayto Bakaaraha suuqa dhexdiisa ku daasho daashoonayey oo laafiyoonayey. Haddii xugmaya isaga iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo dowladda qaybo ka mid ah. Markii uu dal xoreeye qabsaday doorashadii, markii uu haddaba xugmayo goonigoostkii soo afjaray, markii uu haddaba xugmayo Imaaraadkii ka saaray waddankii, markii uu amniga iyo siyaasaddii Soomaaliya uu caalamka ka iibiyey, adduunkana ka dhadhiciyey Soomaaliya inay mid tahay, gobol ka mida ama beel ka midana aan la aqoonsan karin, buu wuxuu soo qaatay cimaamadiisa iyo macawistiisa iyo haddaba xugmahayoy iyo shaarkiisa, suuqa Bakaaraha dhexdiisa ayuuna laafiyoonayey. Halkaa waxaa ku soo afgooday been ay qolyaha ninka la yidhahdaa Siciid Deni iyo haddaba xugmahayoy Cirro iyo ay aaminsanaayeen kuwa goonigoostada ah iyo ilmo Imaaraad, oo ahayd Xamar amni ma aha, xaggee doorasho lagu qabanaya, waxyaala noocaas oo kale ah. Arrinkaasina wuu soo afjaray dal xoreeye, waana ku bogaadinaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa annagoo ah reer Waqooyi Bari oo joogna caasimadda Laascaanood, waxaanu kaaga mahad celinaynaa habka aad u maamushay oo aad uga hortagtay goonigoosadkii iyo beeshii Isaaq wixii ay caalamka wareejinaysay iyo beentii ay wareejinaysay. Waddamadii caalamku, Hindiya iyo Jayna ayaa ugu dambeeyey oo xalayto siiyey haddaba xugmahayay notice. Halkaasna waxa weeyaan wax la yidhaha goonigoosad ma jiro. Weliba waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye in uu qaado tallaabo military oo deg deg ah. Reerkan beesha Isaaq dhowrkii sannadoodba ama 20 30kii sannadoodba ama 50kii sannadood mar bay kibraan oo haddaba xugmahayo ay waxa weeyaan been iyo gaala jacayl iyo brobagaan ay arlada wareejiyaan. Daraawiish baana soo afjarta. Insha Allah bismillaahi kariim gacan biraan ku qaban doonaa ninka la yidhahdo Ciro iyo kuwa goonigoostka u barooranayana gacan biraa lagu soo qaban doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Tallaabo military baan madaxweyne kaa sugaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxa la yidhaahdo hunuhunayn dambe iyo wadahadal iyo nimankani waa reer weeyaan, waa reer ummaddii Soomaaliyeedna halligay, waddankiina looga taag la'yahay oo maalinba 20 kilomitir iyo 30 kilomitir gadaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, mar haddii qaranka lagu dhaariyey, midnimada qaranka waxaa ka dhiman si siyaasiyan iyo diblomaasiyan waa soo afjartay. Waxaa kaloo la rabaa in aynu tallaabo military ka qaadno goonigoosadka beesha haddii xugmahayey Isaaq. Afka laga dhowri maayo. Reerkaasi Soomaali wakhti dheer bay jahawareerinayeen, ilaa iyo Ingiriis bay waddanka shisheeye kusoo wadeen. Looma dul qaadan doono, mana sugayno inay waddamo kale noogu keenaan halkan oo yidhahdaan kaale qaata dhulkan baylahda ah. Dhulkan Soomaali baa leh, kuwii dhintay baa leh, kuwa nool baa leh, haddeer nool, kuwa dhalan doonaa iskale dhulka. Maxaa maalinba Etoobiya iyo Yahuudiya looga iibinaya? Dhulkan Soomaali baa iskale, Soomaali baana ilaashanaysa. Waxaan leenahay madaxweyne dal xoreeye, annagaa ku filan, reer Waqooyi Bari baa ku filan. Waxaanaad kolkoolinaysaan oo aad buunbuuninaysaan, qoryahana waa ka qaadanaa, Cirrana waa soo xidhanaa, insha Allah bismillahi kariim. Intaa waxaan kaga baxayaa madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo madaxweynihii federaalka uu yahay oo Soomaaliya dhan u siman yahay, haddana waa waajibaad saaran wax allaala wixii qaranka dhaawacaya iyo khaain waddanka. Weliba dadka kale ee waxa weeyaan la midka ah goonigoosadka ee la fikirka, iyagana tallaabo military ah laga qaado. Waxaan arkaya kii Kabtan Ayuuba barooranaya oo Imaaraadka baxay iyo haddaba xugmahayo ka barooranaya oo Puntland baa dagaalka. Wax dagaalaho Puntland ka dhacaya ma jiraan. Puntland isma dilayso, shacabkeeduna isdili maayo. Siciid Denina waxa weeyaan iyo adiguna waxa weeyaan Ciro iyo Siciid Deni iyo dadka Soomaaliya dhibana waa loo soo jeesanaya, tallaabana laga qaaday. Intaa waxaan kaga baxayaa Arrimaha dal xoreeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay suuqa dhexdiisa waxa weeyaan laafiyoonayey oo lugeynayey nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho iyo amniga iyo barwaaqada ka jirta. Ilaahay ha u siyaadiyaan leenahay, annagu kama xumin. Haddaan reer Waqooyi Bari nahay, Ilaahay ha u siyaadiye Xamar nabaddaa ka jirta, dimuqraadiyaddaa ka jirta, amnigaa ka jira, walaalnimadaa ka jirta, soomaalinimadaa ka jirta. Maalmahana weliba banaanbax bay ku jireen oo waxay ka soo horjeedeen waddanka in la kala gooyey. Aad baa umaastiin reer Muqdisho iyo madaxweyne dal xoreeye iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaan arkayey oday Habar Jecla ah oo ka hadlayey magaalada Burco. Odagaasi baarsiiguu joogaa, horteeduu cadaya ku iibiyaa, cadayada ayuu gadaa iyo bahasha la yidhahdo yicibta iyo lowska iyo waxaasuu ku iibiyaa baa laygu yidhi. Baarsiga hortiisa fadhiistaa. Waa Habar Jeclo, waa reer Yuusuf, waa reer Daahir, waa reer Yuusuf weye. Odagaasoo le baan maqlayey Dhulbahantow abtiyaal, weliba sida lay sheegay dee Dhulbahantaa dhalay, Jaac Siyaad baa dhalay sida lay sheegay. Dhulbahantow abtiyaal, hubkii aad naga qaadeen iyo haddee maxog mahaye iyo ragga aad naga haysaan baryala'aan ku keena. Daaroodna weligii waa yaqaanay inuu wixii uu naga qaado uu noo keeno isagoo oo sida, idinkoo sida noo keena hubkii aad naga qabsateen ee 210-ka gaadhi ee tiknikada ahaa iyo maxaabiistii 400 ahayd noo keena, idinka oo aan waxa weeyaan aanaan idin weydiisan, idinka oo sida keena buu yidhi. Ninka odagaa waxaan u sheegayaa, hubka aad sheegayso iyo maxaabiista annaga maaha kuwa ka degay ee ka cararay. Naftaadaad kala degtay baabuurtaas iyo tiknikadaa. Waxa weeyaan qofkuna mar hadduu naftiisa uu xisho oo uu naftiisa la cararo oo kabaha gacmaha ku qaato oo yuhuud u galo, weliba yuhuud, waxa weeyaan ma eedaysna. Hubkaas bannaan cidla ah oo Banqiyaama la yidhaahdo oo 25-kii Ogost dhacay, Banqiyaamaad kaga carartay hubkaa. Naftiinnaa kala degteen, wixii ku dhintay mooyaane wixii kale. Cararkiina waxaad ku gashay meesha la yidhaahdo Talaabiib iyo Yuhuudda. Haddaan moodan inaa saa aad Yuhuudda u gelaysaan, idinmaba caydhsaneenba. Marka waxa weeyaan hubkaas dee mar haddaa iskaga degto, naftaada kala carartay oo aad nooshahay, adigu weliba ka mid baad ahayd sida lay sheegay. Cabdidheeraa la yidhahdaa magacaaga baa la yidhi. Baarsiga horteeda aad ku iibisaa cadayada iyo lows iyo waxyaala yaryar noocaas kala ah. Weliba ciidamadii halkan joogay baad ka mid ahayd baa lagu yidhi. Reer Yuusuf baa tahay. Hotel Baarsiga hortiisana waa adiga fadhiista. Hubkaas iyo raggaas meeshii aad kaga tagtay uu kaalay, halkaa ka soo doona haddii aad waxa weeyaan dee macno leedahay. Noo keena iyo waxa weeyaan naftaadaad kala carartay, hubkaas waad ka degtay, adigoo ordaya ayaadna Talaabiib iyo Yuhuud u gashay. Marka waxa weeyaan mar haddaad nooshahay oo aad ka nooshahay ku dhintay iyagu dhinte, wixii la qabtayna waa la qabtay. Mar haddaad nooshahay oo cararkii aad ku gashay Talaabiib, waxa weeyaan annagana ma aha kuwa dadka la yidhaahdo noo keena iyo barye iyo baalkii. Nin reer Yuusufa tahayoo waa la isgaranayaa. Habar Jecle weliba iyo Dhulbahante si fiican bay isu yaqaanaan. Annagu ma nihin caalamkan aad khaladeen, annagu ma nihin Siciid Cabdilaahi Deniga iyo Puntland aad khaladeen. Annagu waxaanu nahay Dhulbahante, waxaanu nahay kuwaad Ingiriiska usoo kaxaysan jirtay iyo kuwaad Yuhuudda usoo kaxaysatay maanta, kuwaasaanu nahay annagu. Soomaalida kale ee aan ku aqoon ayaa Somaliland iyo dal baanu nahay iyo waa go'aynaa iyo waxa isugu sheekaysaan. Saaka haddaanu soo dhaqaaqno oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aynu soo fasaxdo, wallaahi Burcaanu kuugu imananaa iyo Hargeysa, waad noogti. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, hub lagu keenayo iyo maxaabiis lagu keenayaa midna ma jirto. Waxa weeyaan tallaabada labaad ee lasoo qaadaya waxa weeyaan waa inoo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Intaasaan odagaana kaga baxayaa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inaan u mahadnaqo meelay joogaanba, dadka qaaliga ah, gabdho iyo wiilalba, inaan u mahadnaqo oo aan ugu mahadnaqo sida ay midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed u badbaadiyeen, sida ay awowayaasheen u badbaadiyeen 1900 ilaa iyo 2026-ka, sida aynu usoo badbaadinaynay oo awowayaasheen usoo badbaadiyeen oo innagu aynu badbaadinay Soomaaliya. Qarankii Soomaaliyeed markii lasoo weeraray oo Yuhuud iyo reer galbeed soo weerareen, cidda keliya lagu baxsaday waa Waqooyi Bari. Waayo waxaa la yidhi dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate waa laba qaybood, waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Innagaa maanta Soomaaliya inagu baxsatay, horena innaga inagu baxsan jirtay. Waa idin mahad celinayaa, Allah idin barakeeye gabdho iyo wiilba reer Waqooyi Bari.